Qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna xalkaasaa laga gaaray iyadana.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag u sheegay in aan mar dambe magaalada Muqdisho lagu dhex arki doonin ciidan ama gaadiid hubeysan oo aan la aqoonsan. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso qaraar rasmi ah oo lagu xakameynayo hubka, dareeska iyo gaadiidka ciidanka si looga hortago in kooxda Al-Shabaab ay isku ekeysiiso ciidamada dowladda. Xukuumaddu waxa ay soo saari doontaa go'aan lagu hubinayo cidda hubka sidata, cidda gaadiidka wadata iyo in la kala garto ciidan dowladeed iyo kuwo aan sharciyad lahayn, ayuu yidhi wasiirka, isagoo xusay in amniga caasimadda uu u baahan yahay nidaam iyo feejignaan. Warar xogaal ayaa tilmaamaya in dowladdu ay amar ku siisay xubnaha mucaaradka in ay diiwaangeliyaan gaadiidka ciidan ee ay wataan, arrintaas oo ay qaar ka mid ah madaxdii hore ay u arkaan mid siyaasadeysan oo lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqyadooda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadalkiisa ku xusay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay toddobaadkii hore ku qaadeen xarunta baarista NISA ee Godka Jilco, isagoo sheegay in dhacdadaasi ay tusaale u tahay sida ay muhiim u tahay in si adag loo maamulo hubka iyo gaadiidka ciidamada ee caasimadan dhex maraya.
Shabaab baaba ayagoo socdana soo galay, ma profesorka la celinaya? Laakiin hadda kolley measurements badan baa la qaatay. Markay baabuurtii kale kusoo gaban waayeen, se jaamacadda waa ka daynaa. Markay intaas yartaa waan dhammaystiraynaa jumladaas yartaa. Taas waa lagama maarmaan. Dadkan waa loo shaqaynayaa, shaqaa loo qabtay. Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen. Iyadiina hadda measurements fiican iyo xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna xalkaasaa laga gaaray iyadana. Dadka publica accountable baan u naha, canshuur baan ka qaadanaa. Waa inaan u sheegnaa haddii wax dhaceen wixii lagu xalliyey. Waana runtii case naadir u ah, case naadira, khasaarihiisuna aada u koobnaa iyo damagekuu geystay aad buu u koobnaa, maxduud bay ahaayeen. Anagu waxaaba ku yidhi meydkoodii bay soo fogeeyeen keliya.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmay iyadoo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay la wareegeen gaari dagaal uu watay Gaashaanle Cali Xuubi oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanlahan oo hore ugu soo shaqeeyay taliska qeybta 70aad ee xoogga dalka ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku muujiyey sida uu ugu xun yahay dhacdada, isaga oo ku tilmaamay mid aan halkaas aan ku dhammaan doonin. Go'aanka dowladda ee lagu kontaroolayo ama lagu hubinayo gaadiidka hubka ciidamada ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu xoojiyo amniga caasimadda. Ha yeeshee waxaa dhinaca kale muuqata inuu dhalinayo muran siyaasadeed iyo xiisad u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.